Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay laashale laga ciyaaray horyaalada waaweyn, kuwa maanta la ciyaarayo iyo weliba derbi waqooyi London oo la ciyaarayo Arsenal iyo Spurs. Kulamo xiisa badan baan ku eegi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa United oo ciyaari doonta iyo warar kale, kuwa iyo kuwo kale oo suuqa uu ka mid yahay. Barnaamijka eed kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan idinka rajeynaa daawadayaal mar kale like-na markaasi aad nagu dhiiragelisaan. Waan idinka dalbanaynaa, idinkuna soo jawaabaysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa, laakiin waan dalbanaynaa oo dalbanaynaa oo dalbanaynaa. Codsigeenu marka wuxuu yahay mid sii soconaya. Marka idinkuna waxaan idinka rajeynaa inaad sii wadaan, isla markaana sii kordhisaan like-ta aad nagu dhiiragelinaysaan. Wuxuu naga caawinayaa in muuqaalka meel dheer isagu gaaro. Aad baad umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea shalay tole way ciyaartay, isla markaana barbara baa lagu celiyay, waan kasoo hadalnay. Oo naadiga Everton sidoo kale garoonkeeda Merseyside ayaa markaa lagu garaacay, weliba Burnley ayaa garaacday 2 gool iyo gool. Naadiga Man City xalay toole wacdara bay dhigeen, 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen, clean sheet bay qaateen oo Stones iyo Jesus iyo weliba ninkii kale Aguero ahaa ayaa kooxda fakiya. Xalay toole mar baa laga shakiyo, layidhi caawa malaha City ma habeenkii ay ku filahayd, laakiin mar dambe waa ka baxsatay oo bucbuca inay yihiin oo xoogan yihiin oo islamarkaana aan tabar loo haynin ay iyagu muujiyeen, waana dul mareen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Yaad noo malaysaan baa la yidhi oo meel baa la saaray. Horyaalka wadanka Spain, Madridista way faraxsanaayeen oo guul aakhirka daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta timid, 2 gool iyo gool. Karim Benzema ayaa marka Elche ka fujiyey. Zizou xalay toolala waa kufeen kuwii markaa Atletica ahaa. Ilmahan dadkina waa nugu direen se habeen kasta u lahayn Atletico way adkaanaysaa sanadkan, Atletica guuleysanaysa, labadu waa laga qaadaya, waa nugu naceen labadii waaweynaa. Laakiin haddana meel dhexe markii ay gaareen ay nooga tageenoo horan waxaan lahayn sanadkan Atletica qaadaysa, waa la kala nasanayaa labadan. Waxa waye maalin walba iyagaa soo taagan. Sanadka Atletican taageeraya, halkii sana la taageerayana waa kana hadda dhibkaa bay geysanayaan, dhibca lumis ayay iyagu markaa ka bixi laayihiin. Xalay tolna Getafe bay ku horkufeen, 0-0 baa lagu celiyey. Nadiga kubadda cagta Madrid farxad weyn bay dareemaysaa, maxaa yeelay iyagu shalay tool waa shaqaysteen oo farxadoodu waxay tahay in dhibcaha markaa ay kororsadeen. Saddex dhibci bay qaateen, ta iyaguna hal dhibci bay heleen xalay tole. Barshaba habeen dambe la sugi doonaa, taabaa markaa la arki doonaayo. Kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves iyo Cadiz oo kalena way ciyaareen. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga kooxi yara unbaa ciyaarayay. Bundesligaha Jarmalka oo kale, Bayer oo kale iyaguna waa ay ciyaareen, weliba xitaa Bayer iyagu waa adkaadeen, 3 gool iyo gool ayay ku shubteen oo wiilka Robert Lewandowski haddana rikoor kale oo uu soo gaaraya. Goretzka iyo Gnabry ayaana kooxda fakiya. Horta kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen. Haddii aan usoo noqono kooxda kubadda cagta City, iyagu kama sheekeen. City baa in badan markaa qaadan doonaayo. Markay isla ciyaarayaan xidigaha Aguero iyo weliba Jesus, gool fara badan bay dhalinayaan. 24 kulan ay wadajir iyagu ay u ciyaareen, 9 gool buu dhaliyay xidiga Jesus, 15na waxaa dhaliyay xidiga Sergio Kun Aguero. Ka waran Jesus, shan iyo markaa 90 gool ayuu isagu markaa ku lug leeyahay, 114 kulan baa la tilmaamaya, 73 waa dhaliyay, 22 caawina waa sameeyey, 8 gool ayuu dhaliyey waana caawiyey baa laleeyahay marka la eego 10 kulan oo isagu nadiga kubadda cagta City dhowaan isagu u saftay. City toddobadii kulan ee ugu dambeysay iyagu waxay ahaayeen kuwa ka guuleysanaya dhammaan tartamadoodii kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ka waran, 21 gool bay ka dhaliyeen. Cityna shabaqeedu hal gool lagama dhalino. Ha hore koox silsilada intaas ay kaga adkaadaan weliba bilaa gool ay dhigaan Wigan bay ahayd intii udhexaysay 2010 iyo weliba 2013-kii. Aguero muddo dheer uusan Premier League gool ka dhalin, 418 cisho ayaa lagu leeyahay. Ama de maxaa dhow 418 cisho kadib ayuu gool isagu ka dhalinaya Premier League. Ka waran Stones, isagu xalaytoole gool buu dhaliyay. Waxaan kuu sheegi doonaa sida u dhashay sanadka 2021-ka inuu ka fiican yahay koox dhan weeryahanada ay qabto iyo weeryahano kale. Fiiri, Timo Werner waa lagu soo beesabeelay, imisaa laga soo bixiyay mataqaanaa? Dherigaaga ma karay haddaan kuu sheego. Maxaa dhow Timo Werner ninka hal gool kulaha uu dhaliyay sanadka marka 2021-ka, ninka Stonesna afar gool buu dhaliyey. Ma kuwaasaa marka la isku doorsan kara? Marka Chelsea amaha ku qaata Stones, weeryahan kale ma qabtaane. Aawe marka Son 2021-ka siduu u dhashay waxaa ka goolal badan marka Stones, laba gool buu leeyahay Son, kana afar gool buu leeyahay. Koox dhan weerarkeedaan kuu sheegi rabaa. Marka la isku daro koox dhan weerarkay dhaliyeen, ha weerar aan wada kuu sheegi raba, laba xidig oo weeryahan koox u ah goolashooda marka la isku daro iyo weliba goolasha uu dhaliyay Stones, farqiga wuxuu noqonayaa hal gool inay dheeraadaan. Waa koox dhan weeryahanadoodan ka hadlaya.
Martial oo kale saddex gool buu dhaliyey, Stones baa ka badan oo afar dhaliyey. Rashford waa kasii daran yahayo, laba gool buu dhaliyey sida u dhashay sanadka 2021-ka. Waxaa ka gool badan ninka Stones oo afar dhaliyey. Macnaha 2020-ka sida u dhashay Stones absolutely waa fantastic, afar gool buu sii marayaa. Halka marka la isku daro Martial iyo Rashford oo United ka tirsanna, weeryahanadoodu shan gool ay keensanayaan, waa isku darkoodu. Farqigana marka laga jaro goolasha uu dhaliyay xidiga Stones, gool baa usoo haraya. Marka xaalku waa kaa. City absolutely waa fantastic, 12-kii kulan banaanka ay kusoo ciyaareen waa wada badinayaan oo badinayaan oo badinayaan. Kuwani waa cajiib, waxba lagama qaban karayo. Ma ciidankii Hitler ka haray? Ma kooxdii uu aasaasay Hitler baa kuwan? Waxba lagama qaban karayo, absolutely. Waa sanad kasta iyagu way kacsan yihiin. Chelsea iyagu dee clean sheet ninkii ahaa marka Edouard Mendy waa laga yaaban yahay. Chelsea inta goole laga dhaliyay goolhaye Mendy iyo weliba inta clean sheet uu haysto waxa badan baa lagu leeyahay clean sheetka marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Edouard Mendy ka waran, wuxuu ka clean sheet badan yahay baa lagu leeyahay goolasha laga dhaliyay. Sida u dhashay sanadkan 2021-ka, ninkan 22 milyan lacag sidaas iyo 30 milyan aan dhammayn baa laga soo bixiyey. 19 clean sheet buu qaatay, halka 18 kaliya laga dhaliyay. Absolutely wiilkan waa cajiib oo Chelsea iyaduna barbara baa loo dhigay, laakiin haddana ninka Tuchel isagu 0-0 ayuu sii marayaa. Xitaa ninka Frank Lampard inta jeero barbare 0-0 galay iyo ninka intuu galay intaaba badano. Marka isagu shabaqiisa mar kale ayuu ilaashanayaa, waana sii soconaya. Andreas Christensen ninkan waxaa leeyahay lugo sperma lagu xiray, waa ka yaabanahay aniga. 92% ayay noqdeen baaska isagu uu sameeyey marka laga hadlayo kulankii Spurs. Sheffield oo kale 92 buu sameeyey, 94 buu sameeyey kulankii Newcastle United. 100% ayuu baaskiisa ay guuleysteen. Ku darso 92 Liverpool buu sameeyey, 94 buu marka Everton sameeyey. Ku darso Leeds, 93% ayay baaskiisa guuleysteen baa lagu leeyahay. Ninkan waa cajiib. Hada ninka Tuchel kooxda wuxuu ka dhigay difaacyada kuwa shub ah aan tabar loo helaynin. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Everton ka waran, laba gool iyo ka badan ayaa laga dhalinayaa shantii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ay ciyaareen. Everton xalay waa la dubta, ogtiin sooma? Merseyside Burnley haddaana tagtay, dhegta bay kusoo dhufatay. Newcastle waad ogtihiin, dee waa ka goolala laga dhalinayay. Sidoo kale Fulham, Man City iyo weliba Burnley, kulamada idil waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen kuwa markaa gool laga dhalinayay shantii kulan ee lasoo dhaafay, gool ka badan ama laba gool ama iyo ka badan baa laleeyahay. Xitaa Merseyside markay tagto kooxda kubadda cagta ee iyadu Burnley way kusoo guuleysanaysaa. Everton oo gurigeedii ugu tagtay xalay waa soo garaacday, Liverpoolna hore bay ugu garaacday gurigeeda. Atletico kuwan wax loo taageera maaha, meel cidlaa bay kaaga tegayaan marka la yidhaha horyaal waa qaadayaan. Tol eber baa lagu celiyay haddana, laakiin 19 kulan oo Getafe marka iyagu ay la kulmeen waqtiga uu maamulayo ninka la yidhaahdo Simeone, wax gool ah lagama dhalin. Waa 28.5 saacadood, 1710 daqiiqo oo garoonka lagu guda jiray. Waxaa la tilmaamayaa in Atletico shabaqeeda aan gool laga dhalin. 72.7% ayaa xalitoola kubadda haystay kooxda kubadda cagta Atletico, tiradii ugu badnayd ee kulan baa laleeyahay ee La Liga tan iyo 2005-tii 2006-dii baa laleeyahay. Xalatol Atletico waa weerartay, kubadda waa haystay, laakiin xal ma lahayn, waxay sameeyaan way garan waayeen. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Sheffield ayaa tababaraheedii xilka ka qaaday Chris Wilder. Ninkan kooxdu waa ka tegayaa, 5 sano kooxdan la soo qaatay. Labada dhinac way ku heshiiyeen in ninkan gebi ahaanba uu isaga tago kooxda kubadda cagta Sheffield. Tababaraheedii marka xilka waa laga qaaday. Burnley waxay guuleysanaysaa lagu leeyahay laba kulan oo horyaalka ayay Merseyside kusoo guuleysanaysaa sida u dhashay sanadka 2021-ka. Waa wax aysan xitaa kooxihii markaa Merseyside lahaa iyagu aysan samayn karin gurigoodu. Liverpool ha gurigeeda laba jeer kuma aysan guuleysan, laba iskaba daaya, hal jeer taa kuma guuleysan baa lagu leeyahay sida u dhashay sanadkan. Sidaas daraaddeed Burnleyna laba jeer bay kusoo guuleystay. Youssoufa Moukoko wax ma laga qaban karayo ninka. Union Berlin buu gool dhaliyay, sidoo kale Freiburg buu dhaliyay, Hertha Berlin waa dhalinaya isagu. 16 jir baa laga hadlaya wiilka. Absolutely isaguna Moukoko waa wiil cajiiba. Robert Lewandowski 268 gool oo Bundesliga ah ayuu waayihiisa dhalinayaa. Weliba ninkan wuxuu doonayaa Gerd Muller 365 gool ayuu leeyahay, ninka inuu soo barbareey buu doonayaayo. Waa makiinad goolaneed Lewandowski oo aan waxba laga qaban karaynin. Markaa Zinedine Zidane iyo kooxdiisa xalaytoole waa iyagu ku figaareen, islamarkaana waa adkaadeen, laakiin Zizou waxa uu markaa ciyaarta kadib sheegay in kooxda kubadda cagta Madrid ay lahayd rigoore, laakiin laga diiday. Waxa uu isagu ka hadlay in markaa kooxda kubadda cagta ay Madrid aysan doonaynin inay ku lug yeelato wararka tilmaamaya dooda VAR waa qaldaneed iyo ma qaldaneyn iyo rigoor aan lahayn iyo ma lahayn. Waxa uu sheegay Sergio Ramos inuu dhaawac kasoo laabtay, islamarkaana ha 100% uusan ciyaari karin, ha fursad baa la siinayo. Wararka waxay tilmaamayeen in loo diyaarinayo kulanka Atlanta. Elche waa koox fiican buu yidhi, si adag u difaacanaysa, weliba shaqo cajiib bay qabanayeen buu yidhi, laakiin waxaa jiray rigoore buu yidhi ciyaarta ha markaa fursadaan u lahayn oo aan nala siinin annagu ha marka waan ku guulaysanay buu leeyahay ugu dambeyn, laakiin waa jirtay buu leeyahayo rigoore saas. Xataa warbaahinta dalka Spain aad bay ugu doodeysaa in Madrid ay rigoore lahayd, laakiin laga diiday marka kulankii Elche. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp warcad buu keenay. Wuxuu leeyahay Virgil van Dijk iyo weliba Gomez ma ciyaarayaan tartanka Yuroga, wadamadooda uma ciyaarayaan xilciyaareedka. Ha labadu waa maqnaayeen xilciyaareedkan, weliba dhaawacyo ayaa haleelay, weliba waad ogtihiin waqti dheer bay garoomada ka maqnaayeen. October ayay dhaawacmeen, kulankii Everton ayaa uu dhaawacmay Van Dijk, ninkana waa ka dambeeyey. Hadda sidaas oo tahayba, naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool wiilasha u ciyaara, ninka kaleba war buu kasoo saaraya. Wuxuu leeyahay go-aankan ani go-aankayga maaha, laakiin wuxuu yidhi macluumaadka hadda aan helayo waxay u muuqdaan kuwa aan ka qaybgeli karin marka la eego Van Dijk iyo weliba ninka kale ee Gomez. Ma Holland baa kaa yeelaysa Koeman la-aan iyo Van Dijk la-aan la aada halkaas? Ma lagaa yeelayo maahine, waa jajabi karaan le ma jirta warkaas yaa yeelayo. Ingiriiska waa laga yaabaa in marka ay ku yidhahdaan, maxaa yeelay waxay haystaan ninkii ahaa Stones iyo ninkii kale Wolves iyo rag kale bay haystaano iyo Maguire iyo xoogaa bay iska wadanayaan. Xataa Smalling waa fiican yahayo. Say tahayba, nadiga kubadda cagta ee markaa wuxuu yidhi macquul maha dhaawacyada halistan oo kale khatar in la geliyo laacibiinta, laakiin haddana waan arki doonaa buu leeyahay. Xaaladiisi waxa lama filaan hadda ka muuqda buu leeyahay. Tababarka ayuu ku jiraa xidiga Virgil oo kale, si lamida xidiga Gomez, labaduba Matip bay ka fiican yihiin buu yidhi, oo waxay bilaabeen inay ordaan buu leeyahay. Van Dijk shaqa adag buu qabanayaa, laakiin way adag tahay buu leeyahay in isagu marka uu ka qayb galo kulamada Yuroga. Marka waan arki doonaa buu leeyahayo, xitaa marka inuu u diyaar garoobi karayo tababarka xilciyaareedka lagu diyaar garoobayo ma garan karayo buu leeyahay. Ilaa hadda kama fikirin buu yidhi Euro inay ka qayb geli karayaan. Marka Euro kama qayb galayaan, kuwa ma shaqadeeda igu celinaysiin buu leeyahay. Hadda qadyaanba ka taagneyne. Kulan kooxda kubadda cagta Napoli Juventus shalay baan idiin sheegayo dib baa loo dhigay, laakiin doodda hadda waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Roma oo ku doodaysa sabab la-aan loogu dhigay kulan kooxda kubadda cagta Juventus iyo Napoli. Maxay tahay maalin walba Napoli inta ay qayliso ma dib loogu dhigayaa bay leeyihin kulamadoodu? Maxay tahay iyaga sababta dib loogu dhigayo oo Abriil 7deeda loo gaarsiinayo iyagoo 17-ka Maars la heli karay? Macquul maa bay leeyihin. Aad bay markaa iyagu uga andacoonayaan marka kulankaas dib in loo dhigo. Qiilka ka dambeeya waxaan doonaynaa noola cadeeya bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United waan idiin hambalaynayaa, maamulkiina go-aan bay qaateen, Solskjaer waa idinla sii joogayaa. Hambalyada waa kaasa, waa kaa, waa idin keena aniga. Mirror ee wadankaas Ingiriiska waxay leedahay Manchester United go-aan bay ku gaaraysaa marka in Solskjaer heshiiska ay ugu darto Old Trafford uu sii joogo. Ninkan maalmaha soo aadan si rasmi baa loogu dhawaaqayaa, wadahadalladu way soconayaan hadda. Ninkan weliba mushaaraadkiisa sare baa loo qaadi karayaa, 9 milyan marka sare baa loo qaadaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay go-aansanaysaa marka wiilkan in sare uu sii qaado oo la abaalmariyo mas-uuliyadiisa. Ninkan 2018-kii ayuu la wareegay, waana loogu sii darayaa baa leeyahay. Meeshaas ma kama jirto maxaa adig qaadi iyo maxaan qaadin iyo ha adig meesha ma lagu dhahayo ma rabtaa, waa iskasii fadhinaysaa. Marka waa ka waa leeyahay ninkan waa sii joogayaa Solskjaer. Waa ka weliba xitaa rag fara badan baa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United bay leedahay shabakada Sun. Fiiri ninka cusub ee markaasi waaxda agaasimaha ciyaaraha loo dhiibay iyo weliba qaybta farsamada, go-aano adag buu qaadanaya. Waxaa ka mid ah ragga laga diri doono Martial, Cavani, ninkii kale ee markaa deeqeeye ahaa, intuba waa la xaaqayaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa marka xidigo cusub inay hesho. Ninkii ahaa Solskjaerna keedka buu u fadhiyaa. Jurgen Klopp Liverpool waxay adag tahay buu aaminsan yahay markay isla ciyaarsiinayso Ozan Kabak iyo weliba Nat Phillips, labaduba kulan kulamo xiriira ayay markaas iyagu clean sheet qaadanayaan baa leeyahay. Sidaas daraaddeed labadan ayaa noqon doona labada xidig ee fursadaha la siin doono ee kooxda kubadda cagta Liverpool fursad ay siin doonto, saa baa leeyahay. Liverpool ayaa ku maadaysanaysa wararka la xiriira Maxamed Salah iyo weliba Liverpool inay isku kacsan yihiin, isla markaana dhowaan waxay ahayd wakiilkiisa mid markaasi isagu kulankii Chelsea kadib dhibic uu soo dhigay wiilka mid aan ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay leedahay wararkaas waxba kama jiro, marka waxaad doonaysaan iska sheego. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Liverpool warkaas way ku maadaysanaysaa qolka labiska in wax dhibaato ka jirin ayayna muujinaysaa. Marka Stoichkov oo halyeegii hore kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu weerar ku qaadayaa Griezmann. Wuxuu leeyahay Barcelona haddaad aragtid markay garoonka ku jirto, Griezmanna uu garoonka ugu jiro, waxay ka dhigan tahay Barcelona oo 10 xiddig garoonka ku ciyaaraysa, sagaal dhexda ah iyo hal gool hayaa. Griezmann yaaba la xisaabin buu leeyahay. Halihii hore wuxuu ahaa Stoichkov alla Barcelona buu isagu ciyaari jiray, waa taqaan raggii marka caanka ahaa ee Johan Cruyff waa uu isagu ka mid yahay. Chelsea xidigaheedu waxay u isticmaashaa baa layidhi secret code, nambaro sir ah ayay u isticmaashaa.
Iyo weliba ereyo aan la fahmi karin oo iyagu ay isku ogyihiin, macnaha magacyo afgarasho ah ayay iyagu isku fahmayaan garoon gudihiisa oo arrimo taatika la xiriira. Macnaha kooxaha kale waxa wareeriya baa laleeyahay guulaha xiriirka ay u gaarayaan kooxaha waaba wareerinayaan, maxaa yeelay taatikadooda iyagu ma la fahmi karayo, waa qasayaan baa leeyahay. Kulamo xiise badan baa la ciyaari doonaa. Arsenal iyo weliba kooxda kale ee Tottenham ayaa ciyaari doona, derby ayaana kulankaas uu yahay. 35-tii kulan ee marka la eego derbigan Arsenal iyo weliba kooxda Tottenham ay ciyaareen, 19 ka mida way guuleysatay naadiga kubadda cagta ee Arsenal, 14-na barbaro baa laleeyahay. Weliba xitaa laba jeer baa la garaacay, waa 2 iyo 3-dii Imaaraadka November 2010 iyo 3 gool iyo goolkii marka 1993-kii Highbury ciyaartii ka dhacday. Tottenham waxay doonaysaa markaa caawa inay dhamaystirto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Lugtii hore waxay kusoo samaysay Arsenal laba jeer bay guuleystay baa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeeyey, waxaana ku fashilmeen shabaqoodu inay xafitaan, halka lixdii kulan ee ugu dambeeyey iyagu ay ahaayeen shabaqoodu kuwa loogu shubayay oo gool laga dhalinayay. Mikel Arteta waa guul la-aan baa leeyahay kulanka markay tahay, gaaraan kulanka derby Tottenham la ciyaarayo waa guul la-aan. Jose aad buu markaasi uga adag yahayo, xitaa kalaacib markuu ahaa kooxdu aad buu uga liitay baa leeyahay, jugta baa lagu hayay. Tottenham lafsadeedu iyadoo waxaa la tilmaamaya xaalkeedu marna inuu fiican yahay, marna uusan fiixumayn. Afar jeer bay iyagu guuleysteen, laakiin kadib dhibco qaali ah ay lumiyeen. 10 gool ayay dhaliyeen keliya 11 kulan ee banaanka ay kusoo ciyaareen, laakiin xidigahooda ayay helayaan. Bale waa u kacsan yahay, aanu aragno marka kulanka. Kulamada ciyaaraha maanta dhici doona imisay soo galayaan? Southampton iyo Brighton ciyaartoodu waxay soo galaysaa 3-da galabnimo 11-kana ama 5-ta galabnimo ciyaarta soo geli doonta. Leicester City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Sheffield ayay noqon doontaa 7-da iyo qadar 30 daqiiqana. Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United West Hamna waxay ciyaari doonaan 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Ima horyaalka wadanka Spain kulamo waaweyn ma jiro. Sevilla, Betis iyo weliba Eibar iyo Barca ma ciyaari doonto, habeen dambe ciyaari doonta. Liverpool ma ciyaari doonto, habeen dambe ciyaari doonta. Marka waa ka Inter iyo Torino 5-ta galabnimo bay ciyaarta soo geli doonta, ciyaar adag oo aan sahlanayn ay noqon doontaa. Milan iyo Napoli ayaa jiri doona 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo bay ciyaarta soo geli doonta. Absolutely waana ciyaar ciyaar dhaaftay oo fantastiga. Markaa wararka suuqa hal iyo laba haddaan iska nidhaahno, Solskjaer wadahadal buu markaasi si kula jira Manchester, heshiiska waa loogu darayaa. Laporte Dembele buu heshiis ugu daraya isaguna. Saawulka kooxda kubadda cagta Atletico wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich baa leeyahay. De Gea, Cavani iyo weliba ninkii kale ee ahaa Martial kooxdu waa laga diri doonaa. Marka waa kaa Sheffield tababaraheedii bay ceerisay, isla markaana Klopp wuxuu leeyahay Van Dijk iyo Gomez Euroga kama qayb galayaan. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.